Isku soo noqosho fiican.
May.
Haganagada fiican. Soo maa, soo maa.
Ka ugu sii asaab.
Isku noq.
May.
Hee.
Iska naga shifay.
Iska naga shafeeyla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Maxamede iyo saaxiibkay Sidnuur, haa.
Sidnuur. Ade sidaas.
Saaxiibow, magacaaga saaxiib waa ii dhuguya marmar.
Maya, looyaalati adaba bro.
Ah.
Asxaabta noo
Marka waxa weeye waayaan kulley macnaha khadka waa u kala maqnayn. Marka caawa waxaan rabnaa waxyaabo macnaha cusub oo aan soo korin doono haddii Ilaahay idmo inaan idiin sii sheego asxaabta sharafta leh. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, macnaha waxaan idiin sheegaynaa kulley dhaanto baan macnaha tumayay waayaan. Dhaantadii marka ayada ahayd dee nashqad cusub baan anigu macnaha hadda usoo saaray oo khaas ii ah oo aan rabo caan inaan ku noqdo. Ninbada waxbuu caan ku noqdaa. Dhaantada saad ogtihiinba berigii hore waxaa lagu tumi jiray baadiyaha, lagu tumi jiray dhaqanka hidaha Soomaalida baa tumi jiray xilliyada macnaha barwaaqada ay tahay, xilliyada macnaha waxa weye aada loo faraxsan yahay, xilliyada warwanaagsan baa la iska tumin. Macnaha waa la isku ammaan jiray. Marmar waa xaban guriga hoos tur baa raggu yeelan jiray, mar gabdhaha lagu ammaanan jiray, mar siyaabo fara badan baa loo adeegsan jiray. Xilliyada barwaaqada ama dadka iskugu toosan tahay baana la tumin jiray. Marka anna taasaan rabaa hadda inaan caan ku noqdo sidii beriga hore baadiyaha looga tumi jiray. Dee muusiga ma lahayn, waad ogeydeen, muusiga ma lahayn, dhawaaq ma lahayn, qayaadadu macnaha dee sacab iyo macnaha sawd bay ahayd. Saasaa lagu tumi jiray. Marka dee kuley dadkii garanaya way garanayaan, inta la isqabsado 2da saac oo habeenimo iyo 3da saac oo habeenimo meelahaas yaa waagu markuu beryo lagu kala tegay sida raacba raac uga baxayo. Marka qorshihii macnaha noocaas ahay oo berigi hore dhaantadii lagu soo tumi jiray yaan rabaa anigoo Cabdi Maxamed ahaan inaan macnaha qorshihii noocaasa u tumo. Macnaha sidaas macnaha ogaanaysaan. Marka intaas waa barnaamijkanaga hordhiciisa. Marka sidaasaad ogaanaysaan asxaabta sharafta leh.
Yani abwaane markoo dhex galo, yani ada beryaal ka maqnayd wala diyaariyaasay dhaantooyin oo weliba inteed kacaan badfadaas.
Sax.
Oo weliba oo cusub sanad cusub inta la deerimay ba dhaantooyin oo cusub hasaartay. Marka daraad wala ergaa dhaanto cusbo yani ad hasaartay kabacdina kiin sameeyay qof hada may bua may fada qofka kiin sameey intaadan siinaan sida dhaantadaas la hatiin goor.
May, adiga horta heestaas maaha, adiga hees weeye horta kowdhi.
Sax.
Heesta waxaan doraad soo maaha, doraad horta asxaabta aan usoo bandhigo macnaha dhaantadii aan ugu talagalay oo hadda barnaamijkan ku bilaabanayo. Aan u sheegay baan usii bilaabaya. Marka dabadeedna adiga heestaada rabtida adaa soo sheeganay in yariisu.
Okay.
Marka haddana dhaantadii macnaha baan idin samey yaan idin qaadaya, dhaanta aad u macaan oo jacayla wadanaya. Marka wuxuu leeyahay: wadankeeno cagaarkiiyo canab ka baxay, kaale cawdalo ku caweysine. Wadankeeno cagaarkiiyo canab ka baxay, kaale cawdalo ku caweysine. Cudurkii karoonana carariyayo, caadilkiiyo Allaha naga celiyayo.
Badanaa.
Qofba soo calmaado oo ciyaaraya. Abaya anna caashaqiyo casrigan keenaya, adna ciida haya gurigaad camiri. Abayo anna caashaqiyo casrigan keenaya, adna caashaqiyo casrigaad keeni. Marka dhaantadaas waa idin bilow, waa sii wadaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Weliba inaan macnaha tumitaan kusii darno gabdhahoo dhaqanka hidii qaba, annagoo sidoo kale dhaqanka hidii qabna oo weliba baadiya la iskula baxayo. Qorshahaasaan rabaa inaan macnaha sameeyo haddii Ilaahay idmo, insha Allah haddii Alla idmo. Marka sidaasaad ogaanaysaan asxaabta sharafta leh, macnaha intaa inaan idiin sheego asxaabta ku xiran iyo inta kale oo dee la kulmi doontaba macnaha jananka, intaasaan usii sheegaya, sidaasaad ogaanaysaa. Ayaabow, maxaa tiri, maxaad ilahay marka weyto?
Marka beryaal kuma mibo kuwaay ogta markana kuwaay Cabdimadooni oo mibo abwaankii caawinta kuwaanta marka soo diidan. Markii dambe ma ergay adoo macnaha hees cusub haddii arday yani dhinaca lyrics-ka.
Maalin dhaweyto imaanaysa ma heestan sameynayay?
Ha.
Heestaasa marka waad caashaba dama idaan.
Dabcan, ha, marka may galay ka abwaanka marba waa diyaariyaa qof kalantiin.
Maya, Heesta soo sheegay, heesta way badnaayeen maalin dhawey qorayay, soo sheegay. Ma xasuusataa? Dhaanta ma ahayn iyo dhaantadii
Raadina u kaadi dhinaca weliba dhaantooyinka ugu jirta waan filaya.
May.
Dhaanta macna.
Anaa garanaya heestaa sheegaysay. Waa heesta ka bilaami jiray.
Ha, waxay ka bilaamataa heestaas may Waa soo saaray.
Maqlay.
Waxay ka bilaamataa: haddii aan dar Ilaahay kugu deeqay, Ha imoodin doqon aan dantiisiyo dowga garanay, ha imoodin doqon aan dadiisiyo dowga garanayn.
Taas waa, bro. Inaba aadi maaha.
Haddii aan dar Ilaahay kugu deeqay, ha imoodin doqon aan dantiisiyo dowga garanayn.
Adab waan Abdi Madoobe. Waxaa kala socon kartaan Booshaal Official, isla Cabdi Maxmed.
Marka heestu waa taas. Marka marka heestu taas weeye.
Way badan yihiin. Ha,
Marka heestaas, saaxiibow, waa way macnaha nin baa qaatay. Laakiin heeska adiga lagu siinayaa hees macnaha alada adiga la
Niyo, taas waa kala dhacay.
Ma saaxiib, heestaas
Waa kusoo dhaxay maaha.
Heestaas waa daadsi. Marka waxa weeye nin baa qaatay, macnaha in badan buu iga codsanaya.
Badan oo dadsiga ma xiiseynaya, moogta.
Jacayl baad siinaysaa adigu. Waa lagu sameeyaa.
Dhinaca jeedka le waa.
Bes adiga waa lagu sameeyaa heesta, laakiin jacayl weeye. Macnaha waxaan dumarka waa balaayo, moogtahay. Marka markay dhana fiirsi waa caruur, markay dhana fiirsina macnaha dee waa dad waaweyn, moogtahay.
Eed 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 eed.
Marka waa muslim gaar hadda kii lagu dara, moogtahay. Macnaha lacala heestan hadda waxay taabanaysaa wiilkaan u sameeyey: haddii aan dar Ilaahay kugu deeqay, ha imoodin doqon aan dantiisiiyo dawga garanay. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa iska caruur caqlaama, moogtahay. Lacala haddii aad adigaan macnaha dar Ilaahay, walaaltinimo, islaamnimo aad wax u tagtid, macnaha waxyaaba badan bay is aaminsiinaysaa badanaa. Marka waxay isdhahaysaa ninkaan ku jecel yahay adna dar Ilaahay hadda walaaltinimo Ayaad wax u tartay, moogtahay.
Hayde, balwebdal Ilaahay aan qabaa.
Ayadii
Gabagabadii marka waani sheekada dheeran ma fadaan asxaabta milid marka mayntan reebas
Marka asxaabta fariintaan u reebayno dee waa u sheegay qorshihii macnaha aanu meesha soo fariisanay taasuu ahaa. Taadaan hadda adaa soo dhexgeliyey, macnaha heestaan kale inaan sii gale.
Eed eed.
Qorshihii aan u sheegayay asxaabta waxay ahayd in macnaha barnaamij wixii aan usoo sheegnay.
Wixii hadda soo sheegay.
Marka wayna diyaarsan yihiin.
Waa sanad cusub oo ni kala socdi doonaan janalada oo kala duwan.
Ha, channelka Cabdi Maxamed iyo Booshaal Official, insha Allah saasay noo ahaanaysaa.
Booshaal Official.
Marka asxaabta sharafta leh,
Waa inoo mar kale kulan dambe xiise leh.
Isku soo noqod
Isku soo noqod wanaagsan.
Isku soo noqod
Haska nagashado, haska nagado fayl.
Haa, waa
Ka dhawaaq, ka dhawaaq.
Waad qaadis.
Haska nagado fayl dhaba.
War anu ma karaye, waa sheekada xumaanaysaa.
May, haska nagado fayl leede.
Isku soo noqosho fiican. Ka xagga nagada fiican, soo ma saas ma saaxiib horta lillaah balle adigu balle.
Maan haska nagasho fayl.
War adigu naga tahay waa isla meeshii.
Okay, may haska nagasho fayl.
Isku soo noqod. Uniw tanaa iga dhib yar, walaalo.
Dabka sii bal hal mar ka ugu sii asxaab.
Isku noq.
May.
Hee.
Haska nagasho fayl.
Iska nagasho fayl.